Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay. Somaliland oo rajaynaysa in aqoonsi caalami ah kadib wadahadallo ay la yeelatay xukuumadda madaxweyne Trump. Wargeyska The Guardian ee dalka UK ayaa madaxweyne Ciro sidaasi u sheegay. Qasa way gubanaysaa, duqaymo, barakac iyo gargaar la'aan ayaana ku habsatay. Dalka Sacuudigana waxaa ka dhacay ee shirka dhallinyarada Subeer Awal ee dalkaasi ee ku nool. Qodobadan ayaan, daawadayaal, halka kusoo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa UK ayaa warbixin gaar ah ee ku daabacay waraysi uu la yeeshay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waraysigaasi oo madaxweynaha Somaliland ku sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid meel dhow ee ah, iyadoo ay jirto rajo laga qabo in maamulka madaxweyne Trump uu noqdo kan ugu dhow ee aqoonsada. Qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta lagu sheegay oo ay Xogta Qarsoon soo turjinta ayaa kala ahaa: 1, rajada aqoonsiga caalamiga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in aqoonsigu yahay arrin dhow, isagoo xuseyn in wakhtigu yahay su-aasha, balse aanay jirin shaki ku saabsan inuu dhici doono. Aqoonsiga Somaliland ayuu muddo 34 sano ah ka maqnaa tan iyo markii ay ka gooday Soomaaliya sanadkii 1991-kii, ayaa lagu yidhi warbixinta. Somaliland waxa ay leedahay, sidoo kale la sheegay, dowlad degan, doorashooyin dimuqraadiya iyo nabad guud ahaan, balse weli lama aqoonsan. 2, doorka Maraykanka iyo maamulka Trump. Ilawareedyo ayaa sheegay in maamulka Trump uu tixgelinaya aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan bedel ahaan saldhigga militariga oo laga dhiso Berbera, meel istaraatiiji ah oo ku taal ee gacanka Cadmeed. Taliyayaasha militariga Maraykanka ee gobolka ayaa dhowaan ee booqday Hargeysa. Qorshaha Project 2025 ayaa sidoo kale la sheegay inuu saldhig u yahay xukunka labaad ee madaxweyne Trump oo soo jiidanaya aqoonsiga Somaliland si Maraykanku uga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in Maraykanku yahay lamaane amni, lamaane la dagaalanka argixisada ah iyo lamaane mareenka ganacsiga iyo caalamiga ah. Lambar 3, siyaasadda One Soomaaliya ee Maraykanka. Waxaa muuqatay in qaar ka mid ah kooxda Trump ay doonayaan in la joojiyo taageerada siyaasadda ee hal Soomaaliya ee Maraykanku muddada dheer ee hayay amba ku taagnaa. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa la sheegay inay niyadjab ka muujiyeen iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab ay sii xoogeysatay. Aqoonsiga Somaliland ayaa noqon kara dariiq Maraykanku uga wareegayo taageerada dowladda dhexe ee Muqdisho. Doorka dalalka kale. Gavin Williamson oo wasiir hore ah oo u ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in waxaan sugayno yahay ee cidda ugu horeysa ee aqoonsiga, balse aqoonsigu wuu imanayaa ugu dambeyn ka hor 2028. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhow la leh Trump oo maalgashina ku sameeyey dekeda Berbera iyo waddo muhiiba oo isku xidha balad Etoobiya, iyadoo Etoobiya la sheegayo inay aqoonsiga Somaliland ku xirtay heshiiskii MOU-gaha. Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhootay baa layidhi, iyadoo arrintaasi kicisay cabsi ku saabsan dagaal goboleed oo dalaal kale sida Masar ay ku lug yeelan karaan. Namber 5, arrimaha qaxoontiga iyo suurtagalnimada qaxoontiga Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo warbixinta xustay in Somaliland laga yaabo in loo arko meel lagu dejiyey, meel la dejiyo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ay jiraan hadallo la xidhiidha qorshe Maraykanku doonayo in Qasa looga raro. Cayduruus Cismaan Xuseen oo mas-uul ka tirsan waaxda qaxoontiga Somaliland ayaana u sheegay in Falastiiniyiintu tan iyo 2004-tii ay imanayeen Somaliland. Hadda waxaa jooga, buu yidhi, 12 qoys, balse Somaliland diyaar ayay u tahay inay qaabisho dad badan oo qaxoontiya. Waxaa kaloo Somaliland degan, buu yidhi, qaxoonti badan oo Suuriyaan ah iyo Suudaaniyiin ah oo u arka Hargeysa meel nabdoon oo muslimiintu si wanaagsan loogu soo dhoweeyo. Ugu dambeyn, warbixinta The Guardian waxay muujinaysaa in Somaliland hadda ay ugu dhowdahay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah tan iyo goosashadii 1991-kii. Taageerada suurtagalka ee maamulka Trump iyo isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka ee Geeska Afrika iyo loolanka istaraatiijiga ah ee gobolka ayaa dhammaantood isbiirsaday si ay u keenaan fursad taariikhi ah. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigu wuxuu wiiqi karaa xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya.
Wuxuuna saameyn ku yeelan karaa xasiloonida guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa ise soo taraya ee weerarada ay Israel ku hayso marinka Qasa. Ugu yaraan 28 qof ayaana ku dhintay duqaymo kala duwan oo ka dhacay meelo kala duwan, halka dad badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Daar Albalax oo ku taal ee bartamaha Qasa ayaa lasoo sheegayaa laba dhimashaa iyo dhaawacyo kale kadib duqayn culus oo lala beegsaday magaalada. Waqooyiga Qasa, Israel ayaa amar ku bixisay baraka cusub, iyadoo dadka lagu qasbay inay habeenkii ku sugaan guryahooda ilaa waaberiga si ay uga baxaan goobaha la bartilmaamaysanayo. Sawiro laga qaaday Qasa City ayaa muujinaysa dad dhaawac ah oo la qaadayo iyo haween, caruur iyo waayeel si deg deg ah u cararaya iyagoo aan haysan meel ay u hoydaan. Dhanka Daanta Galbeed, haweeney uur leh ayaa ku dhaawacantay weerar ay ku qaadeen deganayaal Yuhuuda deegaanka Masaafir Yatta. Sidoo kale, Israa'iil ayaa xanibaysa gargaarka bini'aadantinimo oo aad baahi badan loogu qabo, iyadoo Qaramada Midoobay ee ku dhawaaqday in Qasa ay tahay meesha ugu macluulsan dunida maanta. Caalamka ayaa bilaabay inuu cadaadis saaro Israa'iil. Faransiiska, Finland, Spain waxay si adag u cambaareeyeen ansixinta 22 deegaan oo cusub oo sharci darraa, halka Macron uu uga digay Israa'iil cawaaqib diblomaasiyadeed haddii gargaarkan uu saa u sii xanibnaado. Isla wakhtigan, Israa'iil waxay weerar kale ku qaaday xarumo ay leedahay Xisbullah ee Beqaa ee dalka Lubnaan. Xaaladda Qasa ayaa ah mid aada u khatar badan, duqeymaha joogtada ah, barakaca aan dhammaadka lahayn iyo dadka oo ku sugan xaalad ee deg deg ah. Waxaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ka dhacay shirka dhalinyarada Subeer Awal ee ku dhaqan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Shirkan oo ahaa mid si heer saraa loo agaasimay ayaa loogu talagalay inuu gogol xaadh u noqdo shirweynaha beesha Subeer Awal ee la filayo inuu ka qabsoomo Sacuudiga bisha Ogost ee soo socota. Intii uu socdo shirkan, waxaa diiradda la saaray baraarujinta iyo isku xidhnaanta iyo ka qaybgalka firfircoon ee dhalinyarada beesha ee ku nool Sacuudiga, iyadoo lagu dhiirigelinayo doorkooda muhiimka ee horumarinta bulshada iyo kor u qaadidda midnimada beesha. Shirkan ayaa si rasmi ah loo soo xidhay iyadoo hadallo dhiirigelinana uu ka jeediyey afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, kaasi oo shirka uga qayb galay habka fogaan aragga ama online-ka. Cawil Cilmi Rooble ayaa bogaadiyey ee dadaalka dhalinyarada iyo sidoo kale iyo sida ay u abaabuleen shirkan muhiimka, wuxuuna carabka ku dhuftay inay tahay tallaabo hor leh oo lagu diyaarinayo shirweynaha beesha ee fooda inagu soo haya. Shirkan ayaa noqonaya mid horseeda isdhexgal dheeri ah iyo mideynta aragtida dhalinyarada ee beesha ee Subeer Awal ee dalka Sacuudiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cawil Cilmi Rooble, afhayeenkii guud ee beelweynta Subeer Awal ku matelaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa shirka dhalinyarada ee maanta ka dhacay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad. Aad iyo aad baan ayaan u hambalyeynayaa. Cid kastoo ka shaqaysay oo soo abaabushayna waxaan leeyahay Ilaahay had ka jisaay mariyo. Carabaha waxaa jooga dhalinyaro badan oo ku dhashay oo ku koray oo aan waxba kala soconin maanta reer arrimaha socda ee dalkii ka socda, ama hayb ahaanba aan ku faanin haybtooda oon hoos ugu soo daadayin ba ayaa carabaha jooga. Waan ku faraxsanahay in dhalinyarada la wacyigeliyo oo la baro dee meeshay ka soo jeedaan iyo cidda yihiin ay bartaan. Xumaan ma aha in reernimada iyo qabyaalada barashadu maaha qabyaalada nooc xun aynu doonayno maaha, laakiin inaynu isbaranno oo dhalinyaradu inay waxusi yihiin, inay reer Subeer Awala la yidhaha ka soo jeedaan, dabeeto halkaa reer Saxsaxaa ka galaan, ay dal Somaliland la yidhahdana ay ka yimaadeen oo qarana. Dhalinyarada waxyaalahaasay u baahan tahay. Halka ninkaan dib joogno anigu Ingiriiska waan u bilownay dhalinyaradii arrimo noocaasa. Waan soo hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay, insha Allah shirka weyn ee dhici doonana ee bisha sideedaad ama sagaalaad dhici doonana, dhalinyaradaasoo wax u furan yihiin oo aad soo carbiseen ayaa kasoo qayb geli doonta. Halkan naftigeeda howlo badan oo noocaas aan ka wadaa. Sweden baa ayaa imika shirkii ugu dambeeya Yurub ka dhacayaa, waana hawshiis ku jirnaa. Insha Allah Ilaahay sukay nabad keeno.
Waan idiin soo hambalyaynaya, waan idiin soo ducaynaya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Waa ku mahadsantihiin ee daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.